Waxaan qabaa Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin siyaasi oo bisil, waa nin xaaladda waddanka dalka in badan joogay, waa nin soo halgamay oo dalka usoo ragga u soo halgamaya, maalin baa wixii isbedelayay wax ka og.
Xogayaha horumarinta maalgashiga xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Yuusuf, oo si gaara maanta ugula hadlayay telefishinka Saab, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maali dhoweed ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, oo qaybo ka mida bulshada Somaliland ay siyaabo kala duwan u fasirteen.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo runtii ah siyaasi weyn oo qiimo leh, marka ugu horreysa maalintii horena xoogay informe warar ayuu ka sii daayey idaacadda, isagoo oo tilmaamaya guulaha waaweyn ee axsaabtu soo kordhiyeen ee gobollada ka soo kordhay ee xag baarlamaan iyo xag deegaanba ah iyo xaaladda waddanka isagoo yara tilmaamaya. Oo ay dadka qaarkood hadalkaa uu jeediyey ay u qaateen inuu wax ku xumaynayo. Waxaan qabaa Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin siyaasi oo bisil, waa nin xaaladda waddanka dalka in badan joogay, waa nin soo halgamay oo dalka usoo ragga u soo halgamaya, maalin baa wixii isbedelayay wax ka og. Horta marka ugu horreysa laba erey oo aan ayaan isla dul taagayaa oo dhowr jeer social media ku fara badnaa. Waxaa la yidhaha waa cuqdadda. Cuqdadda horta waa caalami, waa international, caalamkan oo dhan. Waxaa la yidhahdo cuqdaddu ama cid cid diidan ama ka shakisan inay ka awood badan tahay way iska jirtaa. Ururadan weliga caalamiga ee la samaystay iminka, Midowga Yurub, dee waa cuqdadooda waxay ka samaysteen, waxay ka midoobeen Maraykan. Carabi waa midowday, waxa weeye waa cuqdad. Bahaan Soomaalida ku faraha badan leh ama gaashaanbuur baho, haddii la dan wadaag, waxaankaasaad maqashay, dee waa cuqdad, waa isbahays. Marka waxa weeye horta marka ugu horreysa kelmaddan hadalka nina sii yidhi nina sii qaaday siduu u dhigayo waxa weeyaan waa wax jira oo dadku dee wuu kala wada shakisan yahay. Dee isbahaysigu waa ta abuurtayba cuqdad loo qabo dadkan uu tilmaamayo. Markaa taas waxa weeye ciddii si khalad u aragtay dee runtii uu ka raaligeliyey, aad buu mahadsan yahay sida wacan ee uu siyaasigu saxay ereyadaa markii hore ka soo baxay oo ay dadka qaarkiis soo arkay, anigoo qaba inaan wax qadafoo buurani aanay ku jirin. Qodobka labaad waxa weeyaan waa runtiisa nim aan garab, waayo Soomaalidu waxay ku heestay inkastoo nin geesii ragugeed adeeg yahay haddaan garabka la qaado gurigoodi maayo. Waxay tidhi taageerada laba gobco tamar ku yeeshaan wax la qaadaa. Markay tidhi saabidix hadday midugta keli tahay taahir ma goyso. Ama waxaan axsaabta loo samaystay waa gaashaanbuuraysi. Waxaan ma garanaysaa ashkhaasta siyaasiga u ururtaa dee waa gaashaanbuuraysi. Waa runtiisa haddii aan la isgarabsan dee guul lama gaadhayo, kolba ciddii isgarabsataa guul gaadhaysa. Dadkan halkan uu ka tilmaamay ee golayaasha soo baxay, yacnii de waxa weeyaan quwad jirta iyo ummad bisil oo maanta u bisil, ma garanaysaa, in ay doorasha dhacdo oo doorasho lagu kala calaf qaado oo nin walba tamar nin iyo taagtii iyo nin iyo tamartii ay noqoto, waa waxa aynu xisaabta u samaysanay. Taasina waxa weeyaan nina guul gaari maayo, mana aaminsani inuu qof keliya inay cid keliya guul gaari karayso haddii aanay jirin siyaasiyiin iyo axsaab iyo qoomiyado iyo dad israacsan oo iskaashaday aanay jirin, guul ma gaari karo. Waa dhab. Marka waxa weeyaan taa waxa weeyaan dadka waxa sida khaldan hadalka u turjumo. Waxaan leeyahay hadalka siyaasiga lama turjumo. Nin walba dhinaca xun waxa cidda ka soo qaadaysaa waa cid ujeeddo gaara leh.
Waa Yaasin Xamdullaahi Sarashka, telefishinka Saab, Hargeysa.